Wax ay ka gaaraan ama horey uga soo gaareen ama u qabto inay cafiso waayo. Danta aakhiraa ku jirto, danta adduunyadana waaba tallaabta laga bilaabayo wanaaggeeda iyo quruxdeeda, in qalbigaagu nadiif yahay oo aad walaalkaagii shalay ay wax idinkala gaareen ama qalbigiis wax ku galeen inaad cafisid. Hala iscafiyo. Annaga intii oo dadka loogu dhibka badan yahay siyaasiyiinta ka mid ah, siyaasiyiintana kuwa usii madax fiiqano anigu aan ka mid ah ayaa ka mid ah. Leanna ma aha dadku uma qaadanayo ama uma haysto dadku inayna neceb yihiin ama anugu inaan xunnahay. Waxawaaye meeshii wax laysaga sheegayaa nimiday. Anoo 50 sano cimrigeyga kor u dhaafayaan yaan madaxweyne noqday, dalkaa madaxweyne ka noqday. 50-kaasna waa soo noolaay, waa joogay, wiilkii dhallinyarada fiicnaay, macallinkii fiicnaay, muxuu ahay, murabbigii ama tarbiyeeyihii fiicnaay, maxaan ku rahaa, ninkii bulshada rayidka iyo xuquuqda aadanaha iyo dadka samafalkooda ka shaqo fiicnaayaan soo ahaa. Maalintaan meesha imida waa maalinta ay muxuu ahaay sheegidda iyo marka waxaasi marka dhib ma laha. Waxaa la yidhi aadan geelnimaan lahayn kuma durduriyaa la yidhi. Haddaadan dad muxuu ahay aadan lahayn qof wax kaa sheegta arki maysa. Laakiin sidoo kalena in badan oo dadka oo wax aan u taagannahay, waxaan qabanay, waxaan aaminsannahay wanaaggeena sheegayeen way badanta. Marka annaga sidaas meeshaasaan taagannahay. Dadka intii wax naga sheegtay oo hore nooga sheegtay ama hadda naga sheegaysana, horena waa u cafinay, maantana waxaa rabaa mar kale inaa waa cafi iyo saamax, lianna waxaasi shalay dhaceen. Shalayna waa towr marna waa iga maqasheen aan u malaynaya. Shalay lugtay kaaga xiran tahay, ma soco kartid haddaadan iska gooynin. Shalay inaad iska furtaa loo baahan yahay si aad berri, maantaad joogtaa, berri adduunyadu waa 3 maalmood. Waa shalay oo lasoo dhaafay oo kaa tagtay, kuma soo noqonayso. Waaye aragnimo iyo khibrad iyo maxaa la qaldayoo maanta laga leexanayaa iyo maxaa la sameeyo qurxanaadoo la toosinayaa, intaasay leedahay shalay. Maanta oo la joogana waxay leedahay diyaar garow loo wixii shalay qurxoonaado lasoo qabtana lasii xoojiyo, loola diyaar garoobo berri haddana in laga sii raayo oo laga sii xoojiyo, loo qurxiyo. Marka haddii aad shalay joogtid, maanta adoo jooga haddaad shalay ka hadasho, meeshaad berri ka hadleeda haddaad shalay ka hadasho, berridiina shalay noqonay, berri dambana shalay noqonay, maalin walbana shalay noqonay, meeshaad yaad joogay. Waxyaabaha oo dhibka oon haystay ka mid tahay. Marka waxaan aniga taladeedu waxay tahay, shalay waxaan ka baranno, meesha aan ku qufna aan ogaano, walaalkii aan wax isgaarsiina aan ogaano, kii aan muxuu wax isla qabanna aan ogaano, wixii noo qabsoomay aan qiimayno, aan ku darno wax kale, wixii naga xumaaday asbaabtay nooga xumaadeen ama noogu qabsoomi waayeen aan ogaano, aan ayadana muxuu ah ansaxno. Laakiin shalay yaanan joogin. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ummadda mas-uuliyiin u ah, ama xag siyaasadeed mas-uuliyiin u ah, ama xag dhaqan mas-uuliyiin u ah, waxaad arkaysaa wax kale kama hadlaan, shalay ka hadlaan leh. Waa sababta weyn oo wax badan ay noogu qabsoomi laayihiin, laanna wixii markaan qaba lahaynbo wixii shalay dhacayoo tegay aan ku mashquulsannahay. Waa tageen, waa dhammaatay, soo noqonayso. Maanta waxay tahay inaan ku mashquulno wax maanta joogo, wax soo socda inaan u diyaar garoobo. Marka ninkii shalay ku mashquulsan beriyaa dhaafay, berida baa dhaafay, ma horumaraayo, kor ma kacayo, ma dheeraanayo, meeshiisuu joogaa. Sunnada noloshan waxaa ka mid ah wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Haddaan la korin, wax walbanay sax ku tahay qofka bini aadamka, geedka, xoolaha saxay ku tahay, siyaasadda iyo dhaqanka suuban iyo maxaan ku raha dadnimadana saxay ku tahay. Haddaan meeshay joogaan maalin walba meel kasii qurxoon in lasii dejiyo, wax kasii qurxoon in la sameeyo, wax in lagu sii daro, haddaanan laga fikirin oo ama inta la iscajibiye la yidhaahdo waa fiican tahay bas waa joognaa meeshii ugu fiicneed, amaba muxuu ahay shalay horta waxaas maxay u qaldameen iyo hebel muxuu xaq uga laabtay, muxuu ahay heesta u qaadi waayey, ma korayno. Haddaan kori weynana waa ma aha. Waa maalintii maslaxadda iyo ummadda meesha isugu timiday iyo inta ay matalaysahay danahooda iyo waxa ay u baahan yihiin inay qabsadaan ay ahayd. Aadaa looga wada hadlay. Marka waxaan rabaa qodobkaas meesha inuu gudbo. Waxaan rabaa inuu kusoo gabagabay shiribka caamka ahaayoo ahaa qoonkii isquursadaa qoon kaloo qoryaha u gura. Annaga marka aan ka nimaadabkaas iyo ilma adeer isma inta buuxisi iyo kan iyo inta laga yimaado.
Annaga aan ka nimaado meeshaas, walaalkaa hoostaada ha ka dayin, gadaashaada ha ka dayin, garabkaaga ka day, kaasho, wax u sheeg. Midka dad isku xigtaan, muxuu ahaaye, aad qaraabada iyo ehelka aad tihiin, midka Soomaaliyeed ee dalka iyo diinta iyo soomaalinimada idinka dhexaysa intaba waa walaalka. Laakiin waa lasi waa la faruhu siday isugu xigaan ayaa la isugu xiraa la yiri, waa lasii kala qofna. Intaas marka meesha uga baxaan, waxaan rabaa intaa kadib markaan leeyahay ha laysku nuglaado oo ha laysku muxuu ahay jilcaan, macnaheedu ma aha waxa xun in raalli laysaga noqdo ma aha. Waxa xun walaalnimada ma dhowraan. Haddaad waxa xun ninkan waa walaalkaa saad yeeli inta tira aad ka gabato, oo ninkan waa siyaasigaagiyo saad yeeli aad tira aad ka gabato, oo ninkan waa duubkaagiyo saad yeeli aad ka gabato, oo waxa uu afcaasha qofkaas uu ku jiraa ama nidaamkiisaba uuna qurxoonayna, xaq waxaa u leedahay inaad la hadashto, tirahdid waa waano. Waanadu ma aha idaacadaha in layskala hadlo maaha. Waanadu ma aha in meelaha laysku haydaariyo oo lays caayo oo lays aflagaadiyo maaha. Walaalka inta loo yimaado in hoos loola warramo, la yidhaha sidaana amay sidaan ka fiican tahay. Xaq aad leedahay waaye, ogaaw, xaq aad leedahay waaye inaad fikirkaaga cabirtid. Waa lagaa qancinaa, sida aad moodid ma aha lagu dhahaa, ama waa in la qaataa. Waxaana taas daliil u ah diinteena Islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilahay muxuu yiri: "Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Laakiin haddana inuu bashar bini aadan ahayn waa intaasoo aayadoodan loogu sheegay. Inta loo yimaado, "Yaa Rasuulallahi, warkaan aad sheegtay waxyi miyaa mise ra'yi waayo?" Ra'yi waayo dhahay. Ra'yi waayo markuu dhahay, waxaa la kan ka warran aan dhahay. Midaa la dhinac dhigay, kii la dhinac dhigowna qaatay, kiisii ka tegay. Marka qofaan ra'yigeeda ra'yi la bes waxay ku xiran tahay qaabka ra'yigaaga aad qofka u bandhigaysid. Tuuggii, muxuu ahay, kii kale, caadaqaatihii, xagga kalaabtihii, muxuu ahay magaciisii ah, hadday noqoto caqli celina ma aha, waanana ma aha, waa fitno bilowgeed waay. Fitno iyo dadka kala qaybin iyo balaayo samayn waayo. Laakiin gurigiisu u tahay maanta hadduu qofka aad rabto inaad u caqli celiso u caraysan yahay oo si uu mushkil u haysta aragta, xataa ka qaad, iska soo dhaaf maalintaas, iska salaan, soo noqda, iska soo tag. Maalin uu faraxsan yahay, uu degan yahay, u sheeg, dheh sidaan ama sidaan dhaanta. Marka walaalayaal, sida dadnimadu ay ku jirto oo isku duubnidu ay ku jirto waa sidaas. Intaas kabacdi waxaan leeyahay marka dadkan magaalada Muqdisho degan waxay xaq u leeyihiin waxaa qof kastoo Soomaaliya oo kale xaq u leeyahay. Ka badan qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq ka badan aan leenahay. Inay dadka qaarkiis waa kala, laakiin ma aha inay yidhahdaan waxay xaq u leeyihiin qof kastoo Soomaaliya xaq uu leeyahay. Dalka Soomaaliya nidaamka federaalka uu qaatay, nidaamka federaalka ma aha taytalada iyo meelaha iyo geographical meelaha buxis, laakiin maxay tahay? Dadku in ay ayagu aayahooda ka tashadaan. Nidaamkaas dadku in ay ayagu isxukumaan, mas-uuliyadda qofkay u dhiibanayaan, qofka ay ka qaadayaan, kulli nidaam jira inay ugu dhiibtaan ay uga qaadaan. Qofkay mas-uul u dhiibteen hadduu sharciga u gafana, sharciga kama weyne in la qabto. Haddii uu lagu qanci waayena, muddow leeyahay waqtigiisi in la sugo, waqtigii loo igmaday oo la doortay markuu dhammaado mid kaloo ka fiican soo dooro. Waxba muxuu ahaay ha waxay fiirsan, laakiin doorashadaada, go'aan gaaristaada, caatifad iyo maalinow eedaha intooda badan, maalinuu telefon iga qaba waayo, maalina muxuu ahaaye intaan muxuu ahay wax u doontay anoo dhibaataysan waxay waayo, maalin ma aha. Qofka mas-uulka ah ee dhaqan ahaan mas-uulku ah ee siyaasad ahaan mas-uulka ah, maalmihiisu waa badan yihiin, waana dheer yihiin. Adeer Muxudiin waa isoo fiirinaya, waxaan u malaynayaa waqtigayga. Waxaan rabaa marka dadkan 3da milyan iyo ziyaadada lagu tilmaamay ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed xaqay leeyihiin, dhexdoodan Soomaaliyana xaqay ku leeyihiin oo muhiim ah weliba, lianna dal magaaladan dadka ku nool halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Qofka haddii halbowlaha laga gooyo miyuu noolaanaya? Halbowlaha dowladda Soomaaliya maanta jirta ee soo jirtay waayo, sidaasoo soo ahaa maalintii dowladnimo Soomaaliyeed ay burburtay ee hala soo celiya dadaalkii ahay loo istaagay, odayaasheedii ay u istaageen ilaa maanta. Dhibaatooyin iyo duruufo gaara iyo waxay iska soo qaabileen ah ku dhex jireen, laakiin sidaasay ahayd dowladda maanta taagan iyo midii ka horreysay, midii kasii horreysay, midii kasii horreysay o dhanna sidai u ahay. Waayo maxay saas u yihiin ee dad kale uga duwan yihiin? Dowladdu waxay ku nooshahay waxa waaye cashuurta ay bixiyaan. Suurtagal ma aha maanta, ma suuroobin dalkao dhan inta cashuurta laga soo ururiyo dowladda in cashuurta lagu raro, ma suurtagelin.
Dadka Muqdisho iyo intii kaloo ay gaaraan oo cashuura badeecadahooda iyo waxooda ay gaaraan ayaa cashuurta dowladdan bixiso. Boqolaal ma aha, qaaraan yaroo 10,000 ah iyo 20,000 iyo 100,000 ma aha, boqolaal milyan oo doolar waay. Raalliyay ku yihiin. Maalin ayagoo mudaaharaadayo jidka taagan oo cashuurta diidan lama arkin. Waxay daliil u tahay dadkaani inay dowladnimada macno weyn ugu fadhiyo. Waa la ogyahay taariikhiyan Soomaaliya markay burburtay, odayaasheenii qaarkood waa dhinteen, Allah naxariista, qaarna maanta ay meeshaan fadhiyaan, inay buraashada inta biyo ku shubteen Soomaali inay doonaan, ayadoo Soomaali kala irdhowdo oon laysu gelin oo cadaawadi dhacday oo la isdilay oo la kala irdhoobay, inay baxaan ay dadkii wax sheeganay guryahooda uga daba tagaan, dhahaan raalli ahaada, aan isku soo noqono, war dowlad aan samaysan. Dadkaani waa dadkaas dadnimo wanaagay ka ahayd, doqonnimona kama ahayn. Garasho wanaag iyo xilkasnimo ummadeeday ka ahaydee kama ahayn. Muxuu ahaa magaciisa? Welina waxaa ka muuqda intay xambaarsan yihiin weli inay Soomaali maalin dadkaan inta tashadeen sidaa inta isu yimaadeen, Soomaalida meel hebel degan ama reer hebel meel hebel degan aan ku duulno, weligood kuma tashan. Taariikhda waa la ogyahay, waa qoran. Maalin maalmaha kamida waa la ogyahay dadkan magaalada Muqdisho dalka meel kamid ahaa dhibaata ka jirtaa oo maxaan ku yidhahdaa masiibooyin ka dhaceen haddii la yidhaahdo, inay guryahooda iyo maxaan ku yidhahdaa jeebadooda inta ku noqdaan lacag isu daraanay, biyo Xamar laga qaaday dad Soomaaliyeed oo meel kaloo aad u fog ku ooman hadda kahor in loo geeyay annagaa taagnaynoo joogo. Booyado biyo ah oo Xamar biyo looga shubay dad Soomaaliyeed oo muxuu ahay meel ku dhibaataysan oo abaaraysan in loo geeyay. Idaacadaha kuwii ugu horreysay xaafadda dalkaan markii ugu horreeyay bulshada rayidkaan ahayn, habeen intaan fadhiisanay idaacadaha, idaacaddii hadda waaba iska waxaysantay, Horn Africa idaacadda la dhihi jiray, intaan fadhiisanay oon qaaraan aruur ugal culamaa udiinkii iyo bulshada rayidkeed iyo bahdii tacliinta iyo wixii dal iyo dibad Soomaali wixii joogo dhan, lacagta habeenkaa la aruuriyey 3 saacadood oon idaacaddaa fadhina xisaab ma lahayn. Dadka magaaladan degan oo ganacsiga ku haysto oo Soomaaliyeed ayaa lacagtaas muxuu ahay badankeedana bixiyey iyo dibadda. Dadka Soomaaliyeed wanaag haddii loo horseedana waa wanaag. Wanaagga ugu weyn waa kelmadda fiican, walaalow waaye, waa ku dila, waa ku jibina, qortaankaa waxayna iyo Machiavellism waxaa la yidhaahdo. Machiavelli nin la dhihi jiray oo book Princes yiraa qoray, wuxuu dhahaa waxa meesha aad u socoto ayaa waxay ay saamaxaysaa waxa ka sokeeyo dhan sidaad ula dhaqmaysid, meeshaasaa kuu taliso. Meesha u socotid haddii ilmo yaryar iyo haween iyo dad maxaan ku ihahdaa ay dhibaataysan ay joogaan, sii dardar meeshaas inaad gaartidaa lagaa rabaa. Ha dhimanin, dhexdaa ka soo noqon. Ilmaha dardar, haweenka dhinac u tuur, waayeelka muxuu aha qoorta kasii qabo, bes meeshii tag. Dhaqan fiican ma aha, meel uu sax u yahay islaamnimadana sax kuma. Dowladnimaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadka dowladdii loo noqon lahaayaan mid qoorta u istaagay iyo midaan cogdad geliye iyo midaan xaqiisa duumiye iyo midaan ma dhacayso. Waxaan leenahay siyaasaddu wanaagga iyo dowladnimada dalka ka shaqeysaa, taasaana ka shaqeyna. Walaalayaal, mar kale anuu aada u mahadcelin dadka magaalada Muqdisho waxay xaq u leeyihiin, dadka Soomaaliyeed waxay helaan xaq u yeeshaan inay ayagu isxukumaan, inay ayagu tashadaan, inay ayagu muxuu ahaay ay ayagu dad qofka xukumaayo inay go'aan kusoo gaaraan. Waxay rabeen iyo qaanuunka iyo xeerka ay degsadeen inuu ku xukumo oo ku horkaco. Hadduu ku horkici waayo, maalintiisii ay la sugaan ha dhamaysto, maalinta waqtigiisa dhamaado mid kaloo kaas inuu ka fiican yahay ay ku tuumsay inay doortaan. Dad badanaa akhyaartaan meesha fadhiday, akhyaar kaloo fara badan ah, marar badan aniga su'aal i weydiiso oo tiraaniyo adiga madaxweynaha soo eeg dalkan waa joogtay, magaalada hadda dadkeeda hallo waxay aad leedahay, xaad u waxay weyda adiga fulay fulay xantiis ma moogaan yiri. Marka maanaan moogeyn, mana liideynin, mana waxaynaynin, laakiin nidaamka maamul samaynta iyo baahi Soomaaliya dhibaatooyinka haysto waxaa kamid ah siday isu xukumi lahayd. Dhibku wuxuu ka taagan yahay Soomaali siday isu xukumi lahayd oy dowlad u noqon lahayd. Annaga dowladnimadaasaa naloo dhiibay, waa bilownay, waa soo samaynay, intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, waqtigii naga dhammaatay. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay.
Haddii fursad lala sii lahayn, waxa ugu horeeya ka bilownay ayuu noqonahay, waana u taaganahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayagu istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ta ayina kama tashan kartiin meelay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idin ka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaashaynay sharafta badnaayo imaamku hogaaminay waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan, inay ka tashadaan. Laakiin haddaad ogolaatid maalin maalmaha ka mid ah in lagu abuse gareeyo oo si xun lagu isticmaalo oo lagu gardarro oo aad tiraahdo "Walaalo, iga dhaaf," oo maalin kale haddana "Walaalo, iga dhaaf" aad tiraahdo, in lasii aqbala maaha, lianna gardaraysigaas weligaa uu kugu socona haddii kale. Dadkaani dulqaad aad iyo aad u badanay muujiyeen, waana ku ammaanaynaa, waana kusii dhiirigelinaynaa weli dulqaadka inay qaataan, ay ilaaliyaan. Laakiin ma ku dhiirinayno inay ka tanasulaan xuquuqda ay leeyihiin, ma ku dhiirigelinayno xaqa ay leeyihiin oo Soomaali oo dhan ay heshay. Yes, waa run, wax badan waa naga qabyo, dowladnimadu waa naga qabyo, midda federaalka waa naga qabyo, maamuladu waa noo dhiman yihiin, xukunkii Xamar laga qaado oo meeshaa la geeyey in hoos loo sii daadejiyo rabay ma sii daadegin. Waxaasoo dhan waa qabnaa, laakiin macnaheedu ma aha waxbaa naga maqana meelaan fadhiisanaynaa, waa sugana. Cidi uma maqna, ceel uma qodnadii la dhihi jira waaye. Danihiina adikaa u taagan. Maantaad fursaddii haysataan, waa isu timaadeen, wada tashi aad isugu timaadeen. War intaad tashataan, waxa wanaagga ah ee adinka idin wanaagga ah, Soomaalidan u wanaagga ah ka taliya. Wax kastoo wanaagsan ood ku tashataan, Soomaaliyana wanaagay u yihiin. Tashada, go'aanna gaara, danta ummaddan iyo degaankan waxay ku jirto go'aan ka gaara. Cid diidi karta, cid ka hor imaan karta malaha. Annaguna qaarkeed, siyaasiyiinta qaarkood, ama kuwii hore ama kuwa maanta jooga, waa laga yaabaa inaynan jeclaanin oo ama dana gaargaara ama ra'yi gaara ay qabeen iyo waxaas inay ka hor, laakiin waxaas wax oo saamax le ma ahan. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo shaqeeyey hawshaan ee ayagu isxil qaaday, ee aan muxuu ahaaye qaaraan hanaloo soo aruuriyo ayagoo dhaha anan maqal. Maxaan ku idhahdaa, mas'aladaasaan wadnaaye, maxay kula tahay? Qof walba fadhigeeda, dadkii hadda la tirinayo dhan fadhigooda ugu tegay. Wiilkaygii dhallinyarada ahaa ee halkan ka hadla warkiisa saxow ahay. Hal meelaa laan rabaa inaan u sheego siyaasadda. Inta hadda maanta qaraabanimo iyo tolnimo iyo loo fadhiya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda. Siyaasadda la isma siiyo ayadoo hadiya oo lagu wado baaka qorxon ku jirto gurigaaga lagugu keeni maayo, lagugu keeni maayo. Inaad doonatid ay u baahan tahay. Waa mahadsantihiin. Siyaasadda inaad doonatiday u baahan tahay. Inaad doonatidna shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah waxa maanta oo dhan meeshaan laga dhahayo ah midnimo, midnimo, midnimo la dhahayo. Shuruuddeeda koowaad waa. Tan ku xigta waa is ixtiraama, oo odaygiina oday ka dhigta, oo siyaasigiina siyaasi ka dhigta, oo gabadhiina gabadha wanaagsan haydin ahaato, oo ninkiina, maxaan ku raha, abwaankaa ee afkaarta xuriye ee, maxaan ku raha, maanta barbaarti waa maqlaysa halkaa warkay ka lahayn, muxuu ah, quruxda badnaa wada. War qof walba doorkiisa iyo maqaamkiisa mujtamaca uu ku dhex leeyahay in lagu ixtiraamo waayo. Waxaa lagu ixtiraamaa intii oo walax oo danta dadka kasoo horjeeda uu ka samaynayo. Maalinta uu danta dadka wax kasoo horjeeda uu samaynaayo, maalintaas gacantaa laga qabanaa, waa loo sheegaa, waa loo caqli celinaa, waa la waaninaa. Markuu diidana na dhaaf adigaa la dhahaa, looga gabama. Waa diiday, saan yeelna inta la yiraa guryahayna gadaal ugu noqonay. Wiilkayga marka waxaan leeyahay, dhalinyaro, dadka ayagaa u badan, wiilal iyo gabdhaba hadday leeyihiin, ayagaana ugu xoog badan. Dhowr maroo horena waa dhahay, magaaladan caasimadda Jamhuuriyadda quruxda badneed ee, maxaan ku rahaa, dheemankii Indian Oceanka loo aqoon jiray, amnigeedii iyo deganaanshaheeda caalamka o dhan lagu faani jiray, markii la isdiriray dhammaan waxa ku yaalla iyo, maxaan ku rahaa, dhibka ku yaalla yeelatay.
Oday waayeeloo 80 jir ah iyo ayeeye 90 jir ah oo qorob basuukaa saaran magaaladan ma dudumin. Magaaladan waxaa dudumi waa dhalinyaro xooggoodii. Haddana waxay sugaysa inay dhisaan waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war ha kala qobqobnaanina oo ha kala koox kooxaysnaanina, isu imaada ee fikir caama curiya, kaas ku shaqeeya, la idinma diidi karo. Siyaasadda midna waa qaadanaysid, midda kalena meesha adigu aad rabtiinay mare. Laakiin haddaa guriga hadda anagu maxaa dhalinyarada siyaasadda looma ogola, haddaad gurigaa ka tiraa oo gabadhu ay muxuu ahay canjeeradeeda ayadoo dubanaysa, annaga gabdhaana ayaa siyaasadda noo ogol ay tiraa, idiin imaamayso. Waa idiinsii sheegaa, baaka ayadoo lagu wada hadiyada idiin imaamayso. U istaaga, u istaaga, codkiina kor u qaada, ra'yigiina bannaanka la imaada, kii idinku ra'yiga wata, kii kale ra'yigiisa ku ixtiraamayaan lala dirayaan la colaadin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado odayaasheenna dhaqanka ee sharafta badan ee maanta hogaamiyaalka ah gogoshaan meesha taalla, ayagay u taalla. Annaga waxaan waa marti sharaftii la sharfay loo yeerayaan, laakiin odayaasheenna ayagaa dhammaantood ayagaa mas-uulka ah. Aaran geelnimaan laynkuma durduriyaa layiri, waatan haddaata dhahayeen dhallinyaradiina iyo qaarkiid hadday idinku durduriyeen, dhallinyaradiina waayo maxaa dulqaadkeeda iyo raalli ahaanshaheeda yeesha. Annaga dhanaana raalli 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 muxuu ah kama ahin wax adinka muxuu ah sharaftiina iyo karaamadiina wax loogu dhimaayo ama aflagaantaa. Horena umaanaan aqbalin, haddana ma aqbalayn haddii alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin Dib yaan loo laabanin gabdhaheenna, waa intooda hore ha loo socdo. Dib u laabashadu waxay ka mid tahay shalay ku mashquulinta aan sheegayna ka mid tahay. Horaa loo socdo, wanaagga iyo mustaqbal qurxoonaa naga horeeya. Waxaan rabaa fardi inuu kusoo gunaano dadkan u sheego waayo aragnimada siyaasadeed iyo midda aqoon-yahanimo leenahay waxayna tusay dalkaani, gobolkan Geeska Afrika la yidhaha, mustaqbalka haddii la saadaaliyo dalka ugu mustaqbal fiican waa ugu deganaanshiya badanaanayo. Dadkan 20kii sano ee lasoo dhaafay, Carta laga soo bilaabay ilaa maanta ee la isdooranayay, doorashooyinkii dhacay oo dhan iskuma dilin, dagaal kama dhicin, la iskuma laaynin. Hal qofaa toorrey lagu dhuftay iyo midaa maalin muxuu ahay mid xabad uga fakatay iyo doorashadii 2016 2017 dhacday laba qofoodaa ku dhimatay, nina toorreyaa lagu dilay, nina xabadaa ku dhacday, laba qof. Doorashooyinka ka horreeyay sidoo kale taariikhay lahaayeen. Waxaan rabnaa marka, maxay daliil u tahay dadkaani inay aamineen nidaamka dimuqraadiga oo codka lagu kala tegaayo, qofku uu xukunka saddexdii mabda ee la tilmaamay ee ahayday si sifo sharci ah hoggaanka ku imaaw, markaa ku timaadana sifo sharci ah ku maamul waxaa lagu dhiibay, markaa waktigaagu dhammaadana sifo sharci ah uga tag ama sifo sharci ah ku joog. Dadkan meesha fadhiya ee dadka kasoo jeedaan iyo siyaasiyiintooda, dadka sidaas aad iyo aad u aaminay oo kusoo dhaqmay oo muujiyey oo tusay Soomaali in si sifo sharci lagu yimaado, lagu maamulo, waqtiga markuu dhamaado si sifo sharci oo nidaamsan oo qurux badan looga tago, dadkii muujiyey waa dadka oo iska lahaa. Marka waxaan rabaa, taariikhdaasaad leedihiin, taariikh mug weyn waaye. Dad dowladnimo iyo dimuqraadiyad lahaad leedihiin, dad dhaqan lahaad leedihiin, dad dowladnimada u dulqaadan og, dhibaato kastoo keento ugu dulqaadan ogaad tihiin. Laakiin waa ku soo celinaa, habaar dhammaantiis dhimo ah u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Waxa wax ugu weyn waxa waaye xaqa aad leedahay ha ka tanasulin, xaqa aad leedahay ha ka tanasulin, qof kale ha ku ixtiraamin. Sida aad ku doorayso sifo nabadeed, sifo wanaagsan, sifo walaaltinimo ha ahaato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynihina waa.